Qof baa wuxuu leeyahay, markaan salaada ku jiro ama khudbada aan ku jiro ama musqushaba aan ku jiro, haddii nabiga magaciisa aan maqlo calayhi salaatu wasalaam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Deegaha dhurwaayga oo la ii dhiiba anaa qabanaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay salliga nabiga iyo adkaarta iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, qofku meel aan laa'iqayn hadduu joogo, mar uu sunni ku jiro ama uu saxaro gudanayo ama ma garanaysaa xaalad aan fiicnayn uu ku jiro, qofku wuxuu Ilaahay ka xusaa, nabigana uga salliyaa qalbiga, laakiin nudqiga iyo dhawaaqa waxa weeyaan waa inuu ka ilaaliyaa meel fiican. Meel hadduu joogo maxaad samaynaysaa? Waxaa la yidhaha yajri addikra calaa qalbihi, qalbiguu ka xusaya. Imaam Nawawi raxmat ullahi calayhi kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan ayuu arrintaas ku qoray, sidaasuu ku baxfiyey. Marka wuxuu ka hadlay marka la joogo duruuftaas oo kale xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxaa loogu talagalay waqtigaas oo kale insha Allahu tacala. Waxaa isticmaalaysaa qalbigaaga ayaad Ilaahay ka xusaysaa subxana wa taala. Mathalan waa weyse qaadanaysa, waxaa laga yaabaa inaad qubaysanayso, weyseqaadka iyo qubayskiina isku dhex darayso, soo maha? Weyseqaadka markaad qubaysan, bismi illaahi baa laga rabaa inaad tiraa, soo sax maha? Marka ma kor baad u oranaysaa mase tajrihi calaa qalbik? Waxa weeye adoon bismi illaahi jiran ku dhawaaqin ayaad bismi illaahi oranaysaa hoos, marka qalbiga ayaad ku suganaysaa. Marka masalada saas culimadu waa masala saxa weeyaan, wallahu aclam.